Xiisada gobolka Bariga Dhexe ayaa istusaysa quwadaha waaweyn ee adduunka, iyadoo dowladda Shiinuhu ay ku dhawaaqday in ay kasoo horjeesanayso dalab ka yimid dowladda Maraykanka oo ku saabsanaa inaanay u hogaansamin cunaqabataynta shirkadaheeda yaryar ee shidaalka u sifeeya wadanka Iiraan, inaanay aqbali karin arrintaasi. Shiinaha waxay leeyihiin dalabka Maraykanka iyo saameyntaasi waxay u muuqataa mid ka hor imaanaysa qaanuunka caalamiga. Dowladda Shiinaha ayaa Sabtidii shalay si cad u diiday, baa layidhi, cunaqabataynta ee wasaaradda maaliyadda Maraykanku kusoo rogtay shan warshadood oo sifeeya shidaalka oo ku yaala gudaha Shiinaha, kuwaasi oo si weyn loogu eedeeyey inay la macaamilaan saliidda Iiraan hoos timaada ee cunaqabataynta ay ku haysa Washington. Wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa sheegtay in tallaabada Maraykanku ay tahay mid ka hor imaanaysa sharciga caalamiga iyo xeerarka aas-aasiga ee xiriirka caalamiga, islamarkaana aanay Shiinuhu aqoonsan doonin, fulina doonin ama aysan u hogaansami doonin dalabka Maraykanka. Arrintan ayaa loo fasirayaa mid si weyn hadda isku tusaysa quwadaha caalamiga arrinta la xiriirta shidaalka wadanka Iiraan. Cunaqabataynta Maraykanka ayaa lagu tilmaamay in ay qabanayso shirkado sifeeya saliidda wadanka Iiraan iyo afar warshadood oo loo yaqaano Teapot, kuwaasi oo ku yaala gudaha wadanka Shiinaha, islamarkaana si weyn uga faa'iideysanaya shidaalka wadanka Iiraan. Haddaba shirkadahan ayaa kaalinta ay ku leeyihiin sifeynta shidaalkan waxaa loo arkaa mid Washington aysan aqbali karin sida ay wax u wadaan. Warshadaha yaryar ee gaarka loo leeyahay ee loo yaqaano Teapot ayaa noqday macaamiisha ugu waaweyn ee saliidda Iiraan, inkastoo shirkadaha waaweyn ee dowladdu inta badan ay ka fogaadeen si aysan uga badbaadaan, baa layidhi, cunaqabataynta. Si kastaba ahaatee, warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in warshadahan ay qeyb ka yihiin awoodda sifaynta shidaalka ee wadanka Shiinaha, taasi oo ka dhigaysa inay adag tahay in gebi ahaanba laga reebo tartanka suuqyada caalamiga. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay sii kordhayso arrimaha la xiriira loolanka ka jira gobolka Bariga Dhexe iyo saameynta ay ku yeelanayso xaaladda hadda taagan oo dowladda Maraykanku ay doonayso inay ku ciqaabto dowladdaasi Iiraan. Nidaamka Israa'il ayaa ku dhawaaqay in 24 saac ka hor ay gacanta ku dhigeen saanad militari oo aada u ballaaran oo uga timid dowladda Maraykanka, xilli laga baqayo dagaalka gobolka Bariga Dhexe inuu dib u soo laabto. 6500 oo tan oo huba ayaa lagu soo waramayaa nidaamkaasi inuu gacanta ku dhigay. Ciidanka Israa'il ayaa sheegay in ay soo gaareen 6500 oo tan oo qalab militari ah oo ka yimi Maraykanka, kaas oo gacantooda galay 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyagoo qeybtaasi lagu tilmaamay mid loogu talagalay dhinacyada kala duwan ee howlgalka ciidamada dalkaasi, waa sida Israa'il ay ku dhawaaqeen. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee nidaamka gacan ku samayska, laba markab iyo dhowr diyaaradood oo xamuula ayaa la sheegay inay qalabkaasi gaarsiiyeen nidaamka, waxaana ka mid ah qalabka hawada loo isticmaalo iyo kuwa dhulka iyo sidoo kale gaadiid ciidan iyo weliba baabuurta dagaalka ee loogu talagalay ciidamada howlgallada gaarka fulinaya. Qalabkan ayaa la sheegay in laga soo dejiyay dekadaha Ashdood iyo Xayfa ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta, kadibna lagu wareejiyey saldhigyada militari ee kala duwan ee gudaha nidaamkaasi ku yaala. Xogta militariga iyo awoodiisa ayaa waxay leedahay wasaaraddu in howlgalka lagu fuliyo iskaashi u dhexeeya waaxda iibsiga difaaca nidaamka Israel ee Maraykanka iyo qeybta gaadiidka militariga caalamiga iyo weliba qeybta qorsheynta ciidamada ayaa la sheegay arrintan inay si weyn uga shaqeynayeen. Sida ay tilmaamayaan warbaahinta nidaamka, tan iyo bilowgii howlgalka militariga ee socda waxaa nidaamkaasi gaaray, baa layidhi, boqolaal kun oo tan oo ka mid ah qalab militari oo ka yimi Maraykanka. Mas-uuliyiinta difaaca Israel ayaa sheegaya in gargaarkan militari uu qeyb ka yahay kordhinta diyaargarowga iyo awoodaha howlgalka, iyadoo la sheegaya in ciidanka ay diyaar u yihiin howlgal dhowr jiha oo kala duwana oo ay ka mid yihiin dagaal lagu qaado dowladda Iiraan. Haddii aynu eegno wararka kale ee gobolka Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa laga baqdin qabaa in uu askartiisa ka saaro dhowr wadan oo kale oo Yuruba, sida dalalka Talyaaniga iyo Spain oo ay siyaasad ahaan aada isku hayeen kana tirsan gaashaanbuurta NATO. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli Trump uu aada u dhimaya 15% askarta xeryaha kala duwan jooga ee Maraykanka gudaha wadanka Jarmalka. Waxaana xalay NATO ay codsatay in Trump iyo dowladda Maraykanku ay faahfaahin ka bixiyaan tallaabadaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo in la dhimo ama laga saaro ciidamada Maraykanka ee ku sugan Talyaaniga iyo Spain kadib khilaafaad ka dhasha mowqifka labada dal ee ku aadan, baa layidhi, dagaalka Iiraan. Tani waxa ay imaaneysaa iyadoo kadib maamul markii Trump maamulkiisa uu ku dhawaaqay inuu yareynayo ciidanka ka jooga wadankaasi Jarmalka. Waxa uu sidoo kale dhaliilay qaar ka mid a xulufada NATO, isagoo ku sheegay inay ka gaabiyeen taageerada Maraykanka ay siiyaan xilligii dagaaladu ay soconayeen. Sida la sheegay xogta la helayo, Talyaaniga waxaa jooga qiyaastii 12,662 askari oo Maraykan ah, halka Isbaanishku ay joogaan 3,814 askari. Dalka Jarmalkana waxaa jooga 36,436 askari. Xulufada NATO ayaa tilmaamaya in xiisadda iyo dhaliilaha uu u jeedinaya NATO, isagoo sheegaya in xulufada qaar ka mid ah ay aaminsan yihiin in taageerada ku filan ee Maraykanku ay ahayn mid aan hadda waxba u tirayn. Warbixinno hore ayaa sidoo kale sheegaya in Washington ay ka fiirsanayso tallaabooyinka ay sameeyeen qaar ka mid ah saaxiibada iskaashiga la leedahay. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in iibkeeda hubka bishii Abril aynu kasoo gudubnay uu gaaray ilaa iyo 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Ankara waxay ku waramaysaa in dowladaha dalabka u soo jeedinaya ay aada u kordhayaan. Hay-adda warshadaha difaaca ee dalka Turkiga ayaa Sabtidii shaacisay in dalkaasi uu gaaray daqli dhoofinta oo ku dhow 1 bilyan oo dollarka Maraykanka bishii aynu kasoo gudubnay ee Abril, taas oo ku timid iibka qalabka difaaca iyo duulista hawadaha ee warshadaha wadankaasi. Guddoomiyaha hay-addaasi oo lagu magacaabo Haluk Gorgin ayaa sheegay in dhoofinta qeybta difaaca ee aerospace ay iminka gaarta, buu yidhi, 962 milyan oo dollarka Maraykanka bishii Abril oo keliya. Kobaca joogtada ayuu Gorgan waxa uu ku sheegay in wadarta dhoofinta Janaayo ilaa iyo Abriil ay gaartay, buu yidhi, 2 bilyan 872 2.871 bilyan, taasi oo koror muujisa, baa layidhi, 28% marka la barbar dhigo sanadkii hore. Waxa ay tilmaamaysaa guushan inay timid iyadoo ay jirto khilaafaad caalami ah oo caalamka ka jira, isla markaana dowladaha adduunka qaarkood ay si weyn hub u dalbanayaan. Sida uu sheegay, kobaca ayaa ku salaysan, buu yidhi, horumarinta shuraakooyinka caalamiga, ballaarinta warshadaha difaaca, kordhinta awoodda wax soo saarka qaranka iyo weliba soo saarista nidaamyo lagu tijaabiyo goobaha dagaalka. Turkiga waxa uu sidoo kale qorsheynayaa inuu kor usii qaado mustaqbalka qalabkan uu soo saaraya ee militariga. Subax wanaagsan akhyaarta ay nala socoto. Ay qaybtii hore ee aroornimo ee tabinta barnaamijka faaqidaada wararka, taxliilinta iyo lafagurka caalamka qaybtan intaas ayaan ku ebyayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.